Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ku qalbi diirsada. Welcome. Su-aashan waa qaali, aada iyo aad iyo aadayna qaali u tahay. Daryeelkana waa qaali, su-aashana waa qaali. Ku nasta meeshaa, meel dhoodhoojin waaye, meel la dhageysta waaye. Ilaahay idankiisa gudaha dabiibkana meel nafaqo waaye. Welcome. Haye, arrinkan aan hadda ka hadlayo, saa hortiina ka aragtiinba, waa nadiifinta makaanka ama nadiifinta raximka ama wombka. Ma daxalaystaa? Ma xanuunsadaa? Ila gara sheekada. Dabcan qaarkiin waa ogtihiin, Ilaahay baa wax oge. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Waa warkii Soomaaliyeed. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Marka la leeyahay raximka waxaa haysta howlgab, means caadadii buu joojiyey, nadiifinuu rabaa, nafaqaynuu rabaa. Ilaahay ha idinla garab galo, aamiin. Si guud iyo si gaarsaa ii dhegaysataanba, caafimaad Allaha ku daro, dadaalka aa wadaan kii muuqda Allaha idinkaga dhigo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, qasab ma jiro. Dhegeyso wixii kaa anfaco, bal xalkeeda raadi, Allah kuu sahlay. Haddaan kuu adeegayna, la deg oo doono oo cun oo cab, caafimaad Allah kuugu daray insha Allah. Barana shay kasta baro, qoda uu ka galo daryeelka fertilitygaaga ama dabiibkaaga iyo dadaalkaaga baro. Markaa u bagtid, boorsadaada fur, shilinkaada iyo gooskaaga isbar. Hayehe, qof isdabiibayo oo isbaaninayo oo isnafaqeynayo noqo. Wax isku ogolo, haddii kale waqti qaaliyaa lumaaye. Sabar Allah ka sii intuu ka lumay, intuuna weli ka lumine nuurka Allah u saaro dantooda. Waayo dantaada haddaa ka maanacan tahay, cidna kuguma qasbi karto. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday: "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Gabar qasab iskuma dabiibayso. Waa inay, maxaa la dhahaa, waa inay isku garataa, waa inay isku garowdaa, waa inay isfahantaa, waa inay waayahana garan kartaa. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno, waa dhibaato. Soo dhawaada, welcome. Haye, raximka horta waa guri, okay? Makaan waay, makaan ama raxim waa guri. Gurigaas marka waa qaybo badan yahay. Waa sida hadda guri adduunyaba markaan ku jirno, guri musquluu leeyahay, jikuu leeyahay, fadhiyuu leeyahay, qolol hurduu leeyahay, daaraduu leeyahay. Amiin guryaha qaarkood xoogaa yaa waa qolobyo badan yihiin. Raximkana same, banaankiisa waa la fiiriyaa, gudihiisa waa la fiiriyaa, derbigiisa ama liningkiisa waa la fiiriyaa. Waa markuu dhaqaatiirta ku baarayaan dhuumanka makaanka, ugxaansidaha gudahiisa, meesha babyga uu ku hakado ama uu 9-ka bilood ku koro oo loo yaqaano cavityga ama hogga. Waa halka ballaarato laba baby, saddex baby, hal baby, inta Ilaahay kugu qoray oo ku markaas kuu qadaray ay kuugu dhex noolaadaan ama ay kuugu beermaan. Haye, cervixiga waa kafkan soke yaa albaabkiisa ama neck of the uterus. Meel kaste ayaa akhbaar keeni karto. Akhbaarahay keeni karto waxaa kamid ah ee laga nadiifiyo ama lagala tacaalo waa wixii wasaqahee ka dhex dhashay: endometriosis, scar tissue, polyps, fibroid iyo dhiigaga ku hakado, ama dhiig dilanka hare ha ahaado, ama umulka hare ha ahaado, ama caado ka hakada ha ahaado, ama caado tabaray kusoo baxdaba weyda ha ahaato. Waxunbaa naga wareero. So qaabkaan u noolnahayna ma caawiso, which is lack of activity and nafaqo and whatever noo fiican oo dhan. Then moralkeenana sidii Ilaahay u qadaray waaye. Dadka qaarkood qubiyo, qaac, qaylo, adduunye ceyrso, kan ku ila garo. Then ma nihin marka pure, nadiif, happy, relax, healthy ma nihin.
Maadaama hayaacda tahay, maantana la eedeeyey hawadii baa wax ka qaldan yihiin oo magaalaan dhoobanahay ama adduunyadan wada polluted-kahan joognaa, dadka baadiyo neecaawda dharka bilig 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 ka siinaysa kuma wada noolo. Biyo xareeda oo nadiifa oo wax dhiba lagu taaban lama cabooyo ee adiga anfaca kuu leh. Biyahan chemicalka lagu soo qasayaa la cabayaa. Ilaaha noo kaalmeeyo. Wixii la isticmaalaba, aamiin yaa rabbi, dhammaanteen waxbaa ka qaldanaan karo. Halkaasay marka gabar isdabiibaysa kasoo gashaa dan adduunyo, iyadoo laga rabay inay u fahanto waa laysu soo galgalay, waxbaan tabanayaa, yaa da waa socotaa, danna waa isdardarsan tahay. Marka haddii jirkii lagala kulmay habsaan caado, caado khafiif, caado madoobaad, caado xanuun, caado ooda goosatay ama dhabar furana, caado soo noqnoqoto, caado hal maalina, caado jirka dhan xanuun u keenayso, naasa xanuun, dhabar xanuun, calool xanuun, madax xanuun, ama caado iskaba maqanba, absent period, completely kuguba dhacaynba, bisha waa dhalataa, waa dhammaataa. Caadooyinkaas waa marka waxa daryeelkan loo diyaariyey loona nadiifinayo raximka. Laakiin waddadu waa dheerta. Okay? Hal shay ma qoysa waddadu. Maanta haddii lagu yiraa ka waran bannaankaa u baxaysaa, wax allaala wixii korkaaga dhar saarnayne waa hal sagsaan ama hal sokis oo lugta bidix base ah, inta kale hooyadaa sidii kuu dhashaa ka tahay. Qadar inaad leedahay hadalkaas laguu sheegaa asmac muu noqonaya aqliga sax ee waaba qaawanahee aad taagantahay ee dharba ma qabee, maxaa qaldan? Marka hal nafaqo ma qoydo, hormoon qaybo kala duwan ka saaldeeye, da-duna ay hayso. Hadda waa fahmi kartiin maahno dawada bacrimiska ama family planningka ama ilmaha lagu kala fogeeyaa midda la leeyahay birth controlka, caado daryeel u baahan la leeyahay asiga ha keento. Lama nadiifin, lama nafaqaynin, waxba lama fahansiin gabadhii, ya wado dheer umay marin, daryeel fiican umay qaadin, qasabaa lagu keenay. Caadadaas maxay kula tahay? Markaa weynaato ama waaye aragsato ama wax fahantid, waa dareemaysaa inuu sheekadaa khalad tahay, laakiin adigii baa lagugu qiyaasaa inaadan heli karin wadada dheer, wadada ducada leh, nafaqada leh, jimicsiga leh, daryeelka leh, dhirta leh, fahansiinta leh, nadiifinta leh, koolkoolinta leh, kobcinta leh. Ma fahmi kartidaa lagu leeyahay. Marka maadaama lagugu qiyaasay, waa laguu fikiray. Ama adduunka meelo kamid ahanba madow taran la rabin oo ajnabi cayntow rababa ha ahaadee taran fara badan la rabin, waayo taranka adduunka ugu badan waa ajnabi. U fiirsa hadda Hindida markay tareen fuulayaan, say u fuulaan tareenka, shinni camalay macal dhakada ka fuulaan. Internetka ka raadiya, fiiri tareenada Hindida. Qofkii ka dhacaa waa salaama, dhulkaasuu tareen ordaa ku dhacay u malayma. Haddana inta loo yeelay kumanaan heego buu heeg qof walba gacanta kugu dhegan yahay, ma dhacayaan. Marka waana iska wada dhalinyaro wada dhuudhuuban, nab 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 nab. Markaasay dhakada sidii shinnidii gudahana waayeelka iyo owlaada yaryar iyo dumarka iyo intii kolley lafa culus oo dhan ay ku guraan, dhalinyaroo dhan iyo odagii qalalanba dhakadaasuu saaran yahay. Hirig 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 hirig. For free miyaa ma aqaan, mase lacag yar ay ku fuulaan, and I think it's free. Marka waa billions and billions of dad oo hadda xisaabidaaba loo bilaabo 2026, xisaabidaa loo bilaabo maadaama looga shakiyey keligood inay 3 bilyan yihiin. Aadaa looga shakiyey iyo dayaca ka muuqdo. Tarankana waa lagala dagaalamaa sida China oo kale. Sababta loogala dagaalamaana waxay tahay already waa billions. Adduunka haddii ku safkadaan waa loo yaabaa. Saasay tahayna meelay joogin ma ilaa Soomaaliya laga helaa Hindi. Allaha badiyo qof walbe, Allaha barakee. Teenaa noo taale, mooyaheenaa noo showrane. Hadda iyo dan Taranka ajnabiga ma la diidahaa? Geeska ma la geliyahaa? Aqli aqli, hadda maanta adigoo America jooga ama Australia jooga ama Yurub jooga ama meel kasta adduunka Carabaha ka joogo, "No, no, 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 ma rabno cunug Soomaaliya nagu dhasho," haddii lagu dhaho waa qaraacmee, haddii la doono waa cabaadee, haddii la doono adduunyada kale usii sheegee, saasaa leela dhaqmee, ogaadaa dhihi kartaa. Tarankaa gabdhihii loo diidan yahay. Marka maxaaba keenayba buuq in la furo? Aqli aqli, no, kaa dhamaatay, menopause gashay, dhiigga waa kaa guuray, ugxanta waa kaa dhamaatay, tartiibaa iska qulqule. Maalin kasta hadday kumanaan qulqulaan, wax halana ay raadsanin, Ilaahay baa wax bixiyo oo dhakhtarka hadalkiisa iskaga qancaan. Dad badanaa dhakhtarada aaminsan, Ilaahay ka sakow. Saasay ku galbatay gabadhi. Naftaada xaq muu leedahay inaad gacmaha iyo lugaha ka firig firigsiisood xal raadsato? Haa. Xalka ugu badanoo la raadiyo waa kee? Duco. Kan ku xiga maxay tahay? Dabiici. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxaa dheefu la taalaya tir Soomaali. Waa fahmi kartiin, soo maha? Insha Allahu khayr. Marka ma la nadiifiyaa raximka? Haa. Su-aasha ugu muhiimsan waa taa. Xilligaasoo qaadanaa laguma dhihi karo. Meesha hadda qaliin maanta inta lagu seexiyey dhowr saacadood, meeshii la qalayay lasoo hagaajiyey, burooyinkii wixii laga soo rifay ma aha. Hadhowna hee jirkaaga soo isku qabsan doono iyo soo u baanan doono iyo saa uga anfacan doonto, Ilaahay baa naga ogay, ma naqaano. Meeshan waa dabiici. Okay, dabiicigaas waxaa lagu helaa nafis. Oo adigoo hadda kaadi badan ku haydo ama pressure kugu haydo, musqusha waxaa rabo soo kaadiyey, maxaa dareemaya? Nafis, relief. Okay, xanuunka markuu ku haayo, naasa dararka, naasa xanuunka, afqaraarka, madax xanuunka, caado kugu dhaceen, kurbadeeda, howlaheeda, marka dhiigga kuu imaado, intaad daryeel qaadato, Ilaahay talada saarato, caadada kuu bilaabato, relief waayo. Okay, ama relaxa ku noqonee ama nafisaa dareemay, sax? Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Daryeelada sida gaarka u qoseeyo la tacaalka danahaagana Ilaahay baa wax leh, soo dhaweyso. Isku roonta laguu sheegaaba waa qofka wax fahmay, wixii u fiican ku leexdo doonto. Haye, isku dabiibo. Waa fahanteen, soo ma? Haye, insha Allahu khayr. Cashirkaana la dega. Nafaqadan gabar walba oo caadada wax ka tabanaydo ayay anfacdaa, ama da'daba ay haydo, ama u rabto nadiifin raximka. Haddii marka inta Ilaahay daawo kuugu daro, haddee wax badanaan ku dagaalamaynaa. Duco dabadeed micnihii inaa fahanto, daryeel badan aad qaadato, nafaqadii la cunayo u qaadato, farxaddii aad u faraxdo, micnihii aa u fahanto, joogtayntii aa u samaysato, shay walba oo anfacaya nadiifinta makaankaaga ama sixista caadadaada ama wixii kolley kugu jiro oo daxale kaa soo saaridda, waa inaa ogaataa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, Ilaahay baa wax oge. Qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Marka nafaqooyinkan oo kale waxay kaa caawina in wixii ku jira gudaha oo wasaqa ay soo baxaan. Waa adigoo hadda isticmaasha wax caloosha nadiifiyo, maxaa sugay? Hawo fara badan iyo saxaro maybe badan iyo mid adag, mid jilcan, iyo adoo un colonkaaga ama mindhicirahaaga ay nadiif noqdaan, sax? Kana same waaye, inkastoo sida calooshoo kale aynan u shaqeyn. Caloosha immediately waaye. Haddaad habeenkii sii qaadato, subaxi musqulaa helay, amarka Ilaahay kuma darin. Laakiin arrimahan oo kale waqtigay qaadataa. Adiga intaa qalalantahay aniga moogi, intay caadada kaa maqantahay moogi, intaa ku xanuunsanaysa moogi. Waayo arrinkan waa arrin systemka dhan nadiifin u diraya signal, ilaa hormoonka waa signal, sax? Si aa u hesho tabartii wixii wasaqa ay kuu soo dhaafi lahayn. Soo hadday kusoo dhaafto wasaq madoobaada ama xinjiraa ama xaba ama caado inta soo laba noqoto, si fiican oo xayi u socoto, hala yaabine, usii gaashaamo. Okay, gaashaamo. Adeega gaashaanka markuu kuu soo galane, magnad camal dhabdheh, la deg, caafimaadna Allaha kuugu daro. Waa fahanteen, sooma? Soo dhawaada, welcome, insha Allah. Adeegan saa aragtaanba waa nadiifinta makaanka, simple. Oo cuna oo caba, caafimaad Allah idinkugu daro, insha Allah. Wixii kaloo sirahoo idiin qaasa adinka idii taalla, Allah idiin fududeeyo, sida da-du hadday ku hayso.
Iskugu sii roonow. Ugxaan haddaa korinayda, iskugu sii roonow. Caadadu haddayba maqan tahay, completely qadka ka maqan tahay, iskugu sii roonow. Hadday ku dhibto xanuun iyo waxa ay wadato ama PCOS oo jiro oo polycystic ovarian syndrome oo jiro oo marna ay kugu dhaceydo marna kugu dhaceyn, thyroid xoogaa problem uu jiro, mar kugu dhaceydo mar kugu dhaceyna, dhiig macaan uu jiro ama diabetic aad tahay, mar kugu dhaceydo mar kugu dhaceyna, marba nooc ay tahay, arrimahaasoo dhan nafaqadan la deg oo doono insha Allah. Ha i sugin aniga yaa sawirkan iisoo dir, ila share gareeyaan kaafisha qajac screenshot. Haye, kabacdina safka kusii darsa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Nambaradan hortiina yaallo, walaalaha fartiimaha ku reebanayo, walaashii reebato fartiin coda salaanle barashale danteeda iyo haddaa dabiibii dadaal danaynaysid, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Hadduu arrinkaaga su-aal yahayna, waa kuu soo jawaaba Ilaahay idankiisa. Qadka su-aalahana inta badan YouTube ma soo galo, sababta oo ah qadkaas waxaan diidaa dad aada u fara badan inay galaan, hadhowna su-aaluhu ugu bataan. Marka nambaradana loo dhexmaraa, halkaasaa fadhiisa doontaa. Dhalinyarada reer YouTube iskale jimcaha ba soo shaqeeya, laakiin ka soka haddaa soo gasho su-aalna wadato, insha Allah waa kaaga soo jawaabaa. Haye, dabiibii dadaal haddaad danaynaysid biidnillaah oo aad rabto in aan si gaara u wada hadalno ama ardada aad ka mid noqotona, ii sheeg siduu xaalku kaa yahay, kadibna kuusoo jawaabaa biidnillaah. Ardada haddaad tahayne, nafaqada la deg sii doono. Caafimaad Allah kuugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.